Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada agga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in howlgalkaasi lagu dilay iyo taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya oo si toosa ugu dhawaaqaya wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan. Waa bilowga xog xasaasiya halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nuugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor, ayaa howlgallo culus waxa ay ka bilaabeen deegaano hoos yimaada magaalada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Waxaana ciidamada ay sheegeen inay ku wajahan la wareegidda deegaano iyo degmooyin cusub oo ka tirsan isla gobolkaasi, maadaama wejiga labaad ee howlgalkan la doonayo si toosa in lagu dhawaaqo maalmaha soo aadan. Waxaana howlgalkan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamadan ay samaynayaan ee aagga Galcad ka socda ay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay kusii qulqulayeen saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka milatariga ee dhowaan la magacaabay iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya ee lagu bedelay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Waxaana socda markaasi abaabulkii ugu cuslaa oo saraakiisha cusub ay samaynayaan si ay u dardargeliyaan wejiga labaad ee howlgalkan, sidoo kalena ay u fuliyaan go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgalka ka socda aagga magaalada Galcad ayaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor waxa ay sheegaan jab culus inay ku gaarsiiyaan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena sheegay inaan lagu xaqiijiyey ammaanka deegaanada iyo dhulka miyiga ah ee markaasi Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, islamarkaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaana sheegay howlgalkooda inay sii wadi doonaan muddooyinka soo socda si markaasi guulo waaweyn ay kaga gaaraan. Waxaana howlgalka ka socda gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga magaalada Galcad, uu ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay fariimo kala duwan oo digniina loo diraya ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, maadaama laga cabsanayo in weeraro iyo qaraxyo halisa kaga imaan karaan dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo bilaabay markaasi dadaalo kala duwan oo ay kaga hortagayaan wejiga labaad ee abaabulka dagaalkan dowladda Soomaaliya ay wado. Kulamada amniga ka socda markaasi magaalada Galcad iyo sidoo kale abaabulka ciidamadan ay wadaan ayaana u muuqda kuwa la doonayo markaasi in lagu xoreeyo magaalooyinka qadiimiga ah ee markaasi Galhareeri iyo Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana sidoo kale la sheegay howlgalladan inay ka qayb qaadan doonaan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa macawisleeda dadka deegaanka, gaar ahaan beelaha Duduble iyo Murursade oo dega magaalooyinkaasi, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in maadaama xilligaana wakhtigu u dheeraaday loo baahan yahay howlgalkan si toosa in loo guda galo. Wejiga labaad ee howlgalka dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday ayaana markaasi waxa uu maraya marxalado kala duwan oo xasaasiya, walow weli si rasmi ah tillaabooyin aan loo qaadin. Haddana inta badan dowlad goboleedyada dalka waxaa lagu sii daabulayaa ciidamada faraha badan ee dhowaan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu soo tababaray wadamada Uganda, Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, islamarkaana meelo kala duwan ay dowladdu doonaysa inay u qaybiso. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaree, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.